Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay meherad cusub oo nooceeda markii u horeysay laga hirgeliyay gudaha magaalada Ceerigaabo, isla markaana lagu iibinayo qalabka xafiisyada, taasoo uu magaalada Ceerigaabo ka hirgeliyay Ismaaciil Faarax Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo ganacsiyo kala duwanna ka hirgeliyay magaalada, isla markaana dhalinyaro kale oo fara badan shaqo abuur u noqday. Ismaaciil Faarax Ismaaciil oo ah mulkiilaha meheradan cusub ee Surud Furniture oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ulajeedada ku kaliftay inuu ganacsigan cusub ka hirgeliyo gudaha magaalada Ceerigaabo.
Qaybtan Surud Stationery ayaanu hore u shaqayn jiray, iminkana waxaan kusoo darray adeegii furniture-ka oo aan magaalada hore uga jiri jirin, adeegaas oo dadku caqabad fara badan ay kala kulmi jireen, magaaladana aan meherad sidan oo kale ah marna ka furayn, lagana soo iibsan jiray alaabta furniture-ka, qalabka xafiisyada magaalooyinka fogfog. Xataa waxaa suurtagal ahaan jirtay marka alaabtaa lasoo qaado inay dhexda kusoo jajabi jireen. Markaa bulshaweynta magaalada Ceerigaabo waxaanu ogeysiinaynaa in dhammaan adeega xafiisyada, hadday stationery tahay, hadday accessory-ga kombiyuutarada tahay, hadday furniture-ka tahay iyo hadday decoration-ka tahay, inta baanu kusoo kordhinay. Waxaanu leenahay halkanna marti sharafta waxaan ka codsanaynaa inay noogu duceeyaan noona baarigaan in Ilaahay noo barakeeyo.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka Sanaaga, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa aad u soo dhoweeyay meheradan cusub, iyagoo mulkiilahana ugu duceeyey inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsigiisa.
Waxaan u ducaynaynaa oo baarigaynaa marka hore meheradda Surud Furniture and Decoration oo inoo soo kordhiyey ganacsade Ismaaciil Faarax Ismaaciil, oo runtii wax badan magaalada kusoo kordhiyo ganacsiga. Intan oo keliya ma, halkan waxaa nagaga toosan Wada Jir Building Materials. Halkan waxaa yaalla Surud aynu wada garanayno caan ku yahay. Waxaan u malaynayaa dee shaqaalaha ka shaqeeya waxa weeye waxay gaadhayaan kolley 30 haddaanay kama yaraan u malaynayaa. Waa shaqa abuur runtii uu sameeyey, waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ganacsigiisa u barakeeyo. Jiray xafiisyada aynu halkan aynu maanta ka helaynaa.
Awalan waxaan baarigayaa oo tahniyad u jeedinaya walaalkeen Ismaaciil oo aynu u wada ducaynayno, oo runtii nin dhalinyaro ah oo sameeyey mubaadiro fiican oo ah inuu businesska meel fiican marinayo ah. Runtii waxaa wax kudayasho fiican ah inuu Ismaaciil nin dhalinyaro ah oo da-deena oo business guulaystay ah uu sameeyey. Aad baan ugu baarigayaa uguna hambalyaynayaa.
Meherada cusub ee Surud Furniture aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Bere dhaweydaan u baahnay inaan xafiis iyo wax yar qalbayno, dee burcaan u diranayna. Marka aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Ilaahay meheradii barakaysana ka dhigo.
Inuu barakeeyo. Hortii Ismaaciil waa shaksi buuxiyey kaalin ganacsi oo gobolka iyo degmaduba u baahnaayeen. Haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga dalxiiska, waa bogaadina, waanu soo dhawaaneynaa. Ujeedka iyo mabaadida ay wasaaradda ganacsiga ku aasaasan tahay ayaa ah dhiirigelinta iyo isbarbartaagga cid kasta oo kusoo dhaweynaysa, cid kasta oo ganacsi dalka ka furaysa. Annaga oo ka duulayna qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ujeedkeedu tahay sidii ay bulshadu ay kobac dhaqaale u yeelan lahayd.
Furniture iyo Ismaaciil inooma aha kow oo waa kow iyo laba iyo saddex horeba wuu inoo furay oo magaalada hore ugu cusbaa oo stationarygii ugu weynaa magaalada ahaa. Insha Allah inuu Ilaah u baarigo. Waxaana insha Allah ku boorinayaa xafiisyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba inay ka adeegtaan meherada oo qalabkan cusub ee la keenay gurigaaga inuu kuu geeyo buu inoo ballan qaaday. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xafiisyada dowladda iyo dhammaanba in insha Allah looga adeegi doono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu baarigo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo meheradahan iyo meherado kaleba inay muujinayso horumarka magaalada kusoo kordhay.